Halkaasay ku kulmeen labada ciidan. Talyaanigu wuxuu doonayay Etoobiya oo dhan inuu qabsado ama Abasinia oo waqtigaa la odhan jiray. Marka 15,000 baa lagu qiyaasaa ciidanka Talyaaniga kusoo duulay Etoobiya, iyagoo Eritrea kasoo duulay. Ciidanka ka hor jeeday ee Abasinianskuna waxay ahaayeen 80,000 ilaa 100,000 baa lagu qiyaasaa. Dhul fara badan oo protectorate-ka ka mid ah iyo dhul aan ka mid ahaynba way sheegeen si Soomaali kala degto. Marka Salebaan, halkaa waxaan jeclay inaan sharaxo protectorate-ka markaynu ka sheekaynayno. Ingiriisku qabaayilkii uu la galay 84-kii heshiiska, matalan tusaale ahaan Ciisahoo kaluu la galay, Saylac kula galay, sooma? Meel kastoo qof Ciisii dego is under the protection of the British.
Ama Etoobiya ha noqoto ama
Meel kasta Diri Dhaba agtiisa hadduu tego, berigaas dee qabiilka dhan buu la saxeexday. Marka waad arkaysa halku sheeganaya Ingiriiska laftiisu. Haddii ay Habara Walta ilaa Herar agtiisii degayeen. Marka ninna wuxuu sheeganayaa xeebtaba, ninna wuxuu sheeganayaa Etoobiya, halka meel kastoo nin Ciisii dega ama nin qabaayilka ula seexday. Marka si halkay kala taagan yihin waad arkaysa, waa kaafiyo kala dheeri. Marka markii miiska la wada fadhiistay, nin waliba map buu la soo baxay dhulkuu sheeganaya oo miiska soo saaray. Rod baa ku horreeyey. Markaa Rod markuu miiska soo saaray ee uu u sharxay, loo sharxay, la yidhi waxay sheeganayaan meel kasta oo qof Ciisii dego ama qof Gudabiirsiya ila heshiis kula seexda ama qof. Wuu istaagay ninka la idhaha Minilik. Wuxuu yidhi, waxaa taagantihiin at the gates of Harar, albaabka Harar laga soo galaabaa taagantihiine.
Waxaan ku wada hadalnaa.
Xagga maxaynu ka wada hadalnaa, buu yidhi. Marka waa lagu kala kacay maalinta.
Mar kale iyo kulanti wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysay. Ku soo dhowaada qaybtii afraad ee barnaamijkeenii Dhibcaha Taariikhda ee aynu ku dul istaagaynay taariikhda Soomaalida. Waxaana marti inoogu ah oo halkiisii inooga soo anba qaadi doona taxanaheenan Samatar Cabdi Jabane. Qaybtan afraad waa qayb aada u xiiso badan oo ku saabsan qaabkii ay Etoobiya ku qabsatay ama ay ula wareegtay dhulka Hawd and Reserve Area ee imika ka tirsan dhulweynaha Etoobiya. Dhulkaas oo dadka Soomaali ahi ay degaan ayaa waxaa la wareegay ama qabsaday Etoobiya. Haddaba qaabkii ay ku timi ama qaabkii dhulkaasi Etoobiya u qabsatay ama u qabsaday boqorkii Itoobiyaanka ahaa ee la odhan jiray Mililik II iyo weliba waxyaabaha ka saaciday in dhulkaasi u gacan galo Etoobiya ayaynu barnaamijkan si gaar ah gacanta ugu eegido, ayaynu si gaar ah barnaamijkan diiradda ugu saari doonaa oo aynu ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan ku jiri doonaa qodobo xiisa badan oo ay ka mid tahay maxay ahaayeen wafdigii loo yaqaanay Rhodes Mission ee Addis Ababa tegey ama booqday sanadkii 1897-dii, maxay kala soo kulmeen Addis Ababa wakhtigaasi, iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan Hawd and Reserve Area. Barnaamijkan halkaas ayaanu kasii ambaqaadi doonaa. Samatar Cabdijabane, bal haddii aynu dul istaagno Hawd and Reserve Area, inta aynaan gelin halka ama magaranaysa sidii dhulkaasi loo qabsaday, bal sharaxaad yar koob haddaad marka naga sid Hawd and Reserve Area.
Saleebaan, aad baad umahadsantay inaad mar afraad oo barnaamijkii u dambeeyey igu soo dhaweyso MMTV, waanaan idinka mahad celinayaa. Waxaynu ka bilaabaynaa maanta barnaamijkeeda afraad sidii Abasinia ay ku heshay dhulka loo yaqaano Hawd and Reserve Area iyo goortay heshay iyo halkay usoo martay iyo ciddii ku wareejisay. Marka waxaynu ka bilaabaynaa Hawd and Reserve Area. Waxaa la yidhahdaa dhulka dhuldaaqsimeedka ee imanka xuduudda ka sarreeya ilaa Ogaden gaadhsii, dhulkaasoo dhan weeye Hawd and Reserve Area ee Soomaalidu ay deegaanka u leedahay. Marka dhulkaas waxaynu jeclay inaan ka horreysino intaan dhulkaa aanay Abyssiniansku qabsan. Itoobiyaanku waxay marka hore qabsadeen Herer, magaalada Harar la idhaa iyo eriyada ku xeeran oo Imaarad Islaam ka jiri jirtay muddo aada u dheer oo qarniya ayay qabsadeen. Sanadkay qabsadeen waxa weeye January 1887. Marka ninka waxaa maamuli jiray la odhan jiray Ras Makanan, waxay la Salaase aabihii ahaabaa haystay oo Milili ka hooseeyey, qaraabana way haayeen labada nin. Marka Ras Makanan markii uu qabsaday wakhtigaa 1887-dii, Mililik muu ahayn boqorka guud ee Etoobiya. Shawo meesha la idhaha bay kasoo duuleen. Amiir Cabdalla oo ama Cabdilaahi oo xukumayey, amiirkii u dambeeyey islaamka ahaa ee xukumayey Herar iyo ay ka adkaadeen. Marka saasay ku qabsadeen. Marka waddo halaaq bay noqotay. Herar markay qabsadeen dee dhulkii Soomaalida awal waxa buffer zone ahaaye u dhexeeyey imaaradda islaamka ee Herar, laakiin Herar markii la qabsaday way soo durkeenu. Marka Jigjiga, dhulka Soomaalida halkay ugu hor qabsadeen waxay ahayd Jigjiga iyo Biyo Qaboobe meesha la yidhaha. Jigjiga iyadu waa caan, waa la garanaya halka ku taala. Biyo Qaboobena waa dhulkan galbeedka xiga ee xuduudda Awdal iyo dhulka iska galaan iyo Etoobiya.
Way maxay ahayd markaa, Samatar Cabdijabane, dhacdadii ugu weyneed ee waqtigaasi Geeska Afrika ka dhacday ee kusoo beegantay ama saameynta ku lahayd arrintan qabsashadan, magaranaysa, dhulkan Soomaalida iyo dhacdadii ka horreysay ee waqtigaasi ka dhacday Geeska Afrika?
Saleebaanow, dhacdada ugu weyne Geeska Afrika ka dhacday qarnigii 19aad ee ilaa maanta saameynta ku leh waxay dhacday 1dii March 1896. Waxaanay ka dhacday waqooyiga Etoobiya, gobolka Tigree bay ku taallaa maanta halkii uu ka dhacay dagaalkaasi, Cadwa meesha la ydhaa oo maanta dhacaysa gobolka Tigree, weliba dhanka xagga Eritrea xigta weeye. Halkaa waxaa ku kulmay laba ciidan: Talyaani ka soo duulay Eritrea oo Eritrea haystay oo uu hogaaminayay ninka la odhan jiray General Baratieri, iyo ciidankii Abisinia oo uu hogaaminayay Ras Makanan. Markaa waxaa dhacday, halkaasay ku kulmeen labada ciidan. Talyaanigu wuxuu doonayay Etoobiya oo dhan inuu qabsado ama Abisinia oo waqtigaa la odhan jiray. Marka 15,000 baa lagu qiyaasaa ciidanka Talyaaniga kusoo duulay Etoobiya, iyagoo Eritrea kasoo duulay. Ciidanka ka hor jeeday ee Abasinianskuna waxay ahaayeen 80,000 ilaa 100,000 baa lagu qiyaasaa. Marka way ka tiro badnaayeen, laakiin hubna way haysteen oo hubka Faransiiska ka iibin jira Abasinianska, qoryihii rifleka ahaa iyo qoryo kaleba. Talyaanigu markaa waxay islahaayeen daqiiqad baa ku qabsanaysaan Abasinia gebigeedaba. Halkaasaa la isku haleelay. Dagaalku maalinta keliya buu dhacay. Waxaa la idhaha The Battle of Cadwa. Maqribkii markay gaadhay dagaalkii lagu kala hagaagay, 7,000 oo nin qiyaastii oo Talyaaniya baa ku dhintay meesha. Itoobiyaankana intaa in leeg iyo in ka badan baa ka dhimatay, dhowr iyo toban kun baa ka dhintay, laakiin iyagu dan kama 100,000 bay dagaal ku jiraan. Talyaaniga laakiin gebigoodu 15,000 meelahaasaa lagu qiyaasa. Marka nus baa dhintay, 3,000, 2,000 ilaa 3,000 inta udhexaysana maxaabiis baa loo qabtay. Jabkii ugu weynaa baa ka dhacay barta. Marka Cadwi geographically iyo politically Geeska Afrika waa meesha bedeshay wey, waa meesha Etoobiya awoodda siisay inay ilaa maanta noqoto awoodda de facto nation of Horn of Africa. Marka taasi markay dhacday, werwer kale wuxuu galay labadii gumaysti ee kale ee joogay
Somaliland iyo
Horn of Africa joogay. Marka ninka Lugard laydha xaaladda wuu qiimeeyey ee Jabuuti aynu kasoo sheekeynay sameeyey. Menelik buu markiiba la xaajooday. Waxay ku heshiiyeen inuu, sidii horeba aynuu sheegnay, 60 mayl uu qaato Faransiisku oo laga soo bilaabayo xeeliga badda. 60 mayl waa 100 kilomitr meelaha. Wuu ogolaaday, qalinkuu ku duugay marka ninka la idhaa Lugard.
Oo ka cabsanayay in
In iyaguna kusoo duulaan, waayo maalinta ugu dhoweyd Abisinia inay dekad hesho maalintii Cadwa. Xataa Talyaaniga haddii eryan leed Eritrea oo dhan iyaga qabsan lahaa. Talyaanigu wuu jabay, habqankoodii baa galay Eritrea. Marka maalinta haddii ay ku ruqaansan lahaayeen, Talyaanigu baddu isku guri lahaa, way ka yaaci lahayn meesha. Laakiin anyhow dagaalkii halkaasi ku istaagay. Lugardna si aanay xeebaha u qabsan, maadaamaanay awood socon karaynin, xoog ay isbidayaan, wuxuu la heshiinay inuu isagu u baahan yahay 60 kilomitir uu kala ganacsado. Tiina wuu ogolaaday.
French Somaliland buu markaa waa kii magaca u bedelay markuu heshiiskaa saxeexay. Waa 96-ka aakhirkiisii, meelaha qaarna 1-dii January 1897 baad ku arkaysaa inuu la saxeexday. Marka Ingiriisku waxay iyana ogaadeen, maadaamuu Lagaad la saxeexday, iyaguna inuu Mililik sheeganayay xeebahan Somaliland, Protectorate of Somaliland, oo markaa Ingiriisku haysta. Marka iyana waxay jeclaysteen inay la xaajoodaan. Marka taynu maanta u soconnaa waa taa la xaajoodka. Marka waxaa loo soo diray nin diblomaasiya oo khabiira oo la odhan jiray Rennell Rodd. Sir Rennell Rodd baa la odhan jiray. Waa kaa marka sawirkiisu, waa kaa Sir Rennell Rodd. Marka farar bay ku qorantay, laakiin magacaanaa weyneeyey. Waa kaa sawirkiisu, waa kaa Rennell Rodd. Rennell Roddka markaa waxaa lagu yidhi Mililik kala soo xaajood, maadaamuu sheeganaya xeebaha Somaliland, inaynu xuduuddeenna kala cayimano oon inaan wax dambe isugu soo noqon Abyssinianska iyo Britishku, sidaa Frenchkuba ay ula heshiiyeen. Ninkaasi wuxuu kasoo degay Saylac meesha la yidhaah. Saylac wuxuu ka soo degay Qaahira. Horta laga soo diray Qaahiru ka ahaa diblomaasi sare oo Ingiriiska. Markaa rag fara badan baa lagu soo xoojiyey. Waynu sheegi doonaa missionkii oo dhan baan halkan ku haya sawirkeedii. Rodd Mission oo isu dhan oo sawiran markii ay Saylac ka dhaqaaqayeen waa kaa. Marka Rennell Rodd waxaa Ingiriisku la soo heshiiyeen in uu tanaasul xataa u sameeyo Mililik waxyaabo badan.
Markay wada xajoodka bilaabaan.
Markay wada xajoodka bilaabaan. Marka hore inuu is adkayn bilaabo oo uu meel adag istaago, laakiin marka dambe hadduu xitaa qabaayil uu sheeganayay oo sida qabaayilka Habarawal, Ciisa, Gudabiirsi uu uga tanaasulo ayuu ogolaaday. Ayaa macnihi dee dowladdiisii waa recommendationkii la siiyey wey.
Meelaha aanu ugu dambeysay ka dhaaqi karin.
Ya, waxay ka soo dhaqaaqeen magaalada Qaahira, markab ka soo kaxaysteen 10-kii March 1897-dii ayay missionkaasi soo baxday. Waxaa missionka ay ka koobnayd ragga saraakiisha Ingiriiska ah waxaa ka mid ahaa Lieutenant Colonel Wingate oo ahaa Director of Military Intelligence ama mukhaabaraadkii Ingiriiska, sirdoonkii Ingiriiska ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Captain Count Glycine oo buug dhan isagu missionka ka qoray. Waxaa ka mid ahaa Captain Harold Swayne oo ahaa ninkii ugu khabiirsanaa arrimaha Soomaalida, horena aynu uga sheekaynay, oo arrimaha Soomaalida aada ugu dhuundaloolay. Harold Swayne waa ka isagoo taandhadiisii ku jira ayaa ka mid ahaa, oo isaga waxaa loo missionka waxaa loogu soo daray wuxuu kala garanayay degmo kasta oo Somaliland laga dego ilaa Ogadin. Muddo 12 sanaa buu sahan ku sameynay. Marka technicalityga loogu soo daray isaga. Waxaa kaloo ka mid ahaa Captain Speedy ninka la idhaa oo Amxaariga ku hadli jiray oo Ingiriis ahaa oo muddo 30 sannadood deganaa Etoobiya ayaa lagu soo daray. Ciidamo Indiana baa la socdo ilaalinayay. Soomaalina waxay ka soo raacday meesha la idhaha Saylac. Saylac bay ka soo baxeen. Markaa Herer bay markaa u gudbeen intay fardo iyo awr iyo waxaa soo rarteen. Marka horta missionku sidaasuu ahaa. Saa aynu sheegnayna guidelines baa lasoo siiyey, lagu yidhi in uu ka tanaasul sameeyo hadduu Mililik is adkeeyo. Marka kaasay ahayd. Waxaa kaloon ku daraya, boqoradii Ingiriiska hadiyad ay ka sideen bay u wadeen Mililik, maadaamay laba boqor ahaayeen, isna boqor Abasinia buu ahaa, iyana boqorkii Great Britain bay ahayd. Waxaa ka mid ahaa sawir boqoradii Queen Victoria oo frame qurux badan la geliyey oo weyn, suxuun ka samaysan macdanta silverka, microscope beriga adduunka ku cusbaa ayay wadeen. Waxay wadeen carpets ama qatiifado Turkigu uu sameeyo qaali ahaa bay u wadeen, iyo qori rifle oo dahab dusha lagaga xardhay. Intaas hadiyaddii loogu soo dhiibay bay ahayd. Markaa Saylac waxay ka soo degeen 18, Qaahiro waa inaga nidhi, waxay ka soo dhoofeen 10-kii March 1897-dii. Saylac waxay soo gaadheen 18-kii March 1897-dii. 8, 9 cishay soo socdeen. Saylac 2 cishay ku hakadeen, ku nasteen. 2-dii Abril bay ka soo dhaqaaqeen. 2-dii Abril may waxay gaadheen Harar bay gaadheen. Intay dhexda kusii jireen bay 2-dii Abril gaadhay. 5 cishay Harar joogeen, way ka baxeen. Marka awr iyo fardo iyo lug waa mission dhan oo socda wey, oo raashinkoodii iyo Waraaqahoodii iyo qalabkoodii iyo hubkoodii wata oo ciidamaa la socda nimankan Ingiriiska, Indiya, Soomaaliba. Addis Ababa waxay gaadheen 28-kii Abril 1897-dii. Magaalada oo cusub, Addis Ababa magaalo qadiima maaha. Marka ay tageen 10 sanay jirtayba Addis Ababa. Menelik baa bilaabay. Marka hore meel kale caasimad u ahayd markuu Shawo xukumayey. Marka Addis baa lagu soo dhaweeyey.
Way, marka maxay kala kulmeen Addis Ababa iyo boqorkii Etoobiya xukumiyey waqtigaa?
Waa su-aal fiican. Addis Ababa markii ay tageen, magaalada ayaa lagu soo dhoweeyey. 10,000 oo ciidana loo diyaariyey oo soo dhoweeyey iyaga. Dhar dumar dhar qurux badan xidhan oo Etoobiyaan oo dharkoodii dhaqankaa, koox muusi garaacaysa. Magaaladii Addis Ababa dadka 20,000 oo qof baa soo dhoweeyey. Marka boqorkii bay ugu tageen qasrigiisii cusbaa, halkaasi kusoo dhoweeyeen. Marka waxaa loo sameeyey casuumadaa loo sameeyey intaanay wada hadalladu bilaaban. Matalan oo kale, markuu sharxayay Mililik Rod, wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin xoog weyn oo dadka kale ka xoog weyn oo weji furan leh. Markaa Mililik waa ka weji furan leh ayuu ahaa, isagoo xidhan dharkiisii boqornimada.
Marka shakhsiyadda Rod ayuu sharaxaya.
Shakhsiyadda Rod baa wuxuu sharaxay shakhsiyadda Mililik.
Menelik.
Marka magaaladana way la yaabeen, magaalo dhismo cusub ka socdo oo markaa 10 sano jirta, wadooyin baa ka socday. Sidaasay ahayd sidii magaalada loogu soo dhaweeyey, laakiin ashqaraar may moodayn in se loo soo dhaweynayo. 10,000 oo ciidana buu keenay oo dhar kala duwan xidhan oo qurux badan, fardaa lagu soo dhaweeyey, la sharaxay, ma garanaysa, koox durbaana iyo muusi tumaysa Amxaariga, taasaa lagu soo dhaweeyey. Marka taasi soo dhaweyntii bay ahayd intaanay wada hadalladu bilaabin.
Way, wada hadalladii baan u gudbaynaa. Way, maadaama oo markaasi Etoobiya oo ka adkaatay Talyaanigii, ma garanaysayey, Ingiriiskii cabsi dartii uu hadiyado iyo wafdi culus usoo diray si ay ula wada hadlaan, cabsidiisana ma garanaysaay iskaga hayaan, wada hadalladii qaab noocee ah ayay ku bilowdeen?
Waa inaga nidhi wadahadal Addis Ababa waxay gaadheen 28-kii Abril. 28-kii Abril bay gaadheen. Wadahadalladu 3-dii May bay bilaabeen. Marka 1897-dii bay bilaabeen wadahadalladu, waxaanay ka bilaabeen qasrigii cusbaa ee uu lahaa Mililik. Miiskaa lasoo wada fadhiistay. Markaa wadaxaajood adag baa dhacay.
Waxaa laga wada hadlayaana waxaa xudun u ahayd waxyaabaha Etoobiya meelaha ay ku andacooneysay xeebaha Somaliland iyo Ingiriisku siday xal uga gaari karaan.
Nacam, dhul fara badan oo protectorate-ka ka mid ah iyo dhul aan ka mid ahaynba way sheeganaysa Soomaali kala degto. Marka Salebaan, halkaa waxaan jeclay inaan sharxo protectorate-ka markaynu ka sheekaynayno. Ingiriisku qabaayilkii uu la galay 84-kii heshiiska, matalan tusaale ahaan Ciisahoo kaluu la galay, Saylac kula galay, sooma? Meel kastoo qof Ciisii dego is under the protection of the British.
Ama Etoobiya ha noqoto ama
Meel kasta Diri Dhaba agtiisa hadduu tego, berigaas dee qabiilka dhan buu la saxeexday. Marka waad arkaysa halku sheeganaya Ingiriiska laftiisu. Haddii ay Habara Walta ilaa Herar agtiisii degayeen. Marka ninna wuxuu sheeganayaa xeebtaba, ninna wuxuu sheeganayaa Etoobiya halka meel kastoo nin Ciisii dega ama nin qabaayilka ula seexday. Marka si halkay kala taagan yihin waad arkaysa, waa kaafiyo kala dheeri. Markaa markii miiska la wada fadhiistay, nin waliba maab buu la soo baxay dhulkuu sheeganaya oo miiska soo saaray. Rod baa ku horreeyey. Markaa Rod markuu miiska soo saaray ee uu u sharxay, loo sharxay, la yidhi waxay sheeganayaan meel kasta oo qof Ciisii dego ama qof Gudabiirsiya ila heshiis kula seexdo ama qof. Wuu istaagay ninka la idhaha Minilik. Wuxuu yidhi: "Waxaa taagantihiin at the gates of Harar, albaabka Harar laga soo galaabaa taagantihiine."
Waxaan ku wada hadalnaa.
Xagga maxaynu ka wada hadalnaa, buu yidhi. Markaa waa lagu kala kacay maalinta. Nin waliba maabkiisibuu dubu duubtay, waa lagu kala kacay. Maalin dambaa la isugu soo noqday. Markaa wada hadalla dheer baa dhacay. Markaa Addis Ababa ka dhacay. Markaa Minilik wuxuu sheeganayey, uu yidhi: "Waxaan leeyahay the land of the Boran, dhulka Borantu degto, the land of the Caruusa, dadka Caruusadaha laydhaa dhulkay degaan, dhulka Gaalaha dadka laydhaa Oromadii degaan, Canfartu dhulkay degaan anaa leh, Soomaalidu dhulkay degta anigaa leh, Eritreyana anigaa leh, Suudaan barigeedana anigaa leh." Intaasuu sheeganayay. Meelaha qaar waxaad ku arkaysaa ilaa iyo wuxuu sheeganayey Harada Victoria la idhaha ku taalla u dhexaysa Kenya iyo Uganda uu sheeganayay. Marka waad arkaysaa dhulka baaxadda uu leeyahay uu sheeganayay boqortooyadii Etoobiya. Okay, taasi markay dhacday, wuxuu alreadyna dhulka inta badan dhulkaa way haystaan, waa fact wey, waxay haystaan Ogaden oo dhan way haystaan. Jigjigay ciidama ka diri jireen dhulkaa ilaa Ogaden, ilaa waxay tegi jireen iyagoo tobanaan kuna. Marka dhulkaa already way iska haystaan badi oo ma garanaysa.
Dhulkan laga hadlayo dhulkii maxmiyadda.
Maxmiyadda weeye. Ingiriisku isagu Ogaadeen waxba kama gelin, waayo protection lamuu lahayn. Dhulku kala xaajoonaya waa qabaayilkuu protectionka la galay dhulkiisii oo Mililikna qayb sheeganayo. Marka halkaas ayay ahayd. Marka fikradda waxaa la odhan jiray uu Mililik dhulkaa fara badan ku sheeganayo Greater Ethiopia ama Ethiopiadii weyneyd. Magac kalena way lahayd, waxaa la odhan jiray Menelikism. Magaciisa fikraddii Menelikismka ahayd weye, dhul weyn uu sheeganayo. Marka taasay ahayd. Halka ay Ingiriisku taagan yihiin waxay ahayd in qabaa'ilkii heshiiska la saxeexday ay iyaga ay hoos tagaan meel kastay degaan. Taasay ahayd. Xeebtana Saylac ilaa Laasqoray inta udhaxaysa inaanay meel ka bixin. Labada meelood u muhiimkahay taasay ahayd. Markaa ta dambe way ku guulaysteen, xeebaha way ku guulaysteen oo cidi uguma iman, laakiin qabaa'ilkii hoos tegayey wadahadalladii markii lagu heshiiyey Ingiriisku ma guulaysan inuu qabaa'ilkii oo dhan under the protection of the British inuu ku hayo. Oo marka Ethiopia bar loo jaray 35,000 oo kilomitr oo square ayaa protectorate-ka ka maqnayd oo loo jaray. Marka laga soo bilaabo Cabdilqaadir oo xigta galbeedka ilaa iyo Buuhoodle, shan iyo ma ka hadlayno Ogaden, kama hadlayno, taasi waa dhul weyn weeye. Laakiin protectorate-ka qabaa'ilkii intii looga jaray waa 35,000 oo kilomitr qiyaastii ayay noqonaysa marka.
Markaa Ingiriis baa ka tanaasulay dhulkaas.
Dhulka Ingiriiska baa ka tanaasulay, laakiin wadahadallo dheer buu kaga tanaasulay. Addis Ababay ka dhaceen wadahadallo 12 cishay socdeen oo aada u tafa, 3dii May ilaa 14kii May. 14kii May baa markaa la heshiiyey, waxaana lagu heshiiyey heshiis hordhaca oo sideed qodob ka koobnaa ayaa lagu heshiiyey.
Markaa tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha uu dhulka intaa leeg ku jiray maxmiyaddiisa Ingiriiska hoos yimaday uga tanaasulay waxay ka mid ahaa in xeebaha dheer ee Somaliland ee uu haystay waqtigaasi in aanu Ethiopian kusoo faragelin.
Ya, isaga muhiim waxa uu ahayd xeebaha. Runtii waanu aadna wula gorgortamay, 12 cisho gorgortanaa socday oo isku dayey dhulkaa dadka qabaayilka protectorate-ka ka midi inaanay Etoobiya raacin, laakiin way u suurageli weyday. Markaa wuxuu raacay sidii lagula soo taliyey, dowladdiis kula soo talisay ah haddii inuu concession sameeyo, tanaasul.
Tanaasul sameeyo.
Inuu u sameeyo Menelik.
Oo optionskii kala duwanaa kuwa ugu fudud qaato.
Aa, waayo haddii kale Menelik awood buu lahaa, wuu soo weerari karayay, xoog buu ku qaadan karayay.
Waay, halkaa markaynu marayno, Samatar Cabdijabane, ninkii odayga ahaayee aad sheegtay inuu Herar haystay ee muxuu ahaayey Rasul Makanon.
Ras Makanan.
Ha, Ras Makanan door noocee ah ayuu wada hadalladan ku lahaa, maadaama uu Herarna xukumayey, qaybo badan oo Ogaadeen ka midana uu xukumayey isagu?
Waa su-aal fiican, Saleebaanow. Raas Makana wuxuu ahaa mid ka mid a generaaladii Cadwa, dagaalkii Cadwa aynu ka sheekaynay, guusha weyn ka soo hooyey. Qaraabana waxay ahaayeen ninka la idhaha Minilik, waana aabbihii dhalay Xayla Salaason, barigii dambe Etoobiya ka noqday boqor. Marka Herer iyo barigan Etoobiya iyo ilaa Ogada ninka xukumayey buu ahaa, ninka dhulka Soomaalida si fiican u kala yaqaanay buu ahaa. Marka markii qodobada kumeelgaarkaa lagu heshiiyey, wuxuu ogaaday ninka la idhaa Rod Mission ama ninka Rennell Rodd ee la xaajoonayay inaanu xog badan ka haynin dhulka Minilik isagoo oonu iman. Laakiin Minilik wuxuu ku yidhi Raasmakanan kala xaajo technicalitiska meesha uu xad ku marayo, ma garanaysa. Marka way soo noqdeen, Herar bay ku soo noqdeen, ileen waa wadadoodiyo Seylac bay ka dhoofayaan. Wadahadallo kuwii ka adag ayaa dhex maray markaa Raas Makanan iyo Rennell Rodd, diblomaasiga Ingiriiska ah ee wadaxaajoodka loo soo diray iyo wafdigiisa. Addis Ababa haddaba intaanay ka tegin wadahadalladaa waynaga nidhi kumeelgaarhka waxa lagu heshiiyey 14kii May, 15kii May bay ka soo baxeen Addis Ababa. Xaflad tii hore ka weyn oo sagootina loo sameeyey Oo uu sheegay inay ciidamadu lamalaab sii gaadheen, 20,000 oo Etoobiyaana baa sii macasalaameeyey, sidii baa heese loogu tumay, fardaa lagu sii sagootiyey. Way ka soo baxeen. Markaa 31-kii May bay soo gaadheen 1897-dii magaalada Herer. Ras Makanan baa kusoo dhoweeyey. 4 cisho oo wada hadalaabay galeen. Marka technicalityga halkuu marayo xuduudda iyo waxaasoo dhan.
Way goorma markaasi heshiis rasmi ah la gaadhay oo xuduuddiina la kala calaamadiyey, ma garanaysaa, iyo arrintiina is afgarad laga gaadhay, Hawd and Reserve Area?
Arrinta ay isku mari waayeen waxay ahayd markii uu Herer yimi, Ras Makanan wuxuu ku yidhi Lagardo Faransiisiba 60 kilomitr buu qaato, 160 mayl buu qaato, 100 kilomitira. Maxaa kaga duwantihiin idinku? Idinkuna 60 kilomitr qaata, 60 mayl qaata, hada wasalaam, aynu ku kala inta kalena annagaa leh. Idinku miyaa ka duwantihin buu ku yidhi Faransiiska, maxaa tihiin idinku? Miyaad fahamtay? Markaa waa la ismari waayey. Rennell Roddna wuxuu ku yidhi annagu Addis Ababa arrintaas kagamaanaan iman, tanaasul waan ogolay, laakiin waa inaynu ka wada xaajoono. Adigu wuxuu sheeganaya Hargeysa xitaa sheeganaya. Laba document baan hayaa, mid buuga iyo mid beebara, oo labadaba Makanan baan sheegaya, Makananka Herer jooga. Markaa ninka diiday inuu Hargeysa la siiyo oo Rennell Rodd aada ugu cadaadiyey inaan la siinin Hargeysa iyo eriyadeeda, Harold Swayne ahaa, Soomaalida aada u yaqaan, oo Sheekh Madar ay saaxiib ahayn, halkan kusoo mari jiray mar walba, oo dhulka Soomaalida aada ula saaxiib ahaa. Harold Swayne wuxuu ku yidhi Hargeysa waa magaalo, wuxuu isticmaalay kelmadda sacred city, waa magaalo dahiran ama Soomaalida u muhiima maadaama culima deganayd. Markaa suuragal maaha buu yidhi inay ilaa Hargeysa qaataan. Halkaas maad fahmin. Marka ninkaasaa aad Rennell Rodd ula teliyo, ku yidhi suuragal maaha. Marka isaguna wuxuu taagnaa Hargeysa waxaa le Abyssinians kale, maadaamay ku taallay meel u dhaxaysa istaraatiijiyo Berbere iyo Herar u dhexaysa, biyana ay lahayd, saasay ahayd. Markaa saasay waxaa kaluu ku yidhi 100 kilomitr is too close to Berbera. Berbera aad bay ugu dhowday. Berbera oo anaga noo muhiima haddaanu British kanay. 100 kilomitr marka uu lahaa 100 kilomitr qaata, Faransiisku waa 100 kilomitr bay qaateen. Wuxuu ku yidhi is too close to Berbera, Berbere aad ugu dhowday 100 kilomitr, marka ma ogolaanayno. Marka arrinta kale waxa weeye 4-tii Juun markay ismari waayeen ayaa ninka Rodd laydhaa uu ka baxay wadahadalladii oo uu yidhi ultimatum buu siiyey, go-aankama dambaysa. Wuxuu ku yidhi marka maanta la gaadho duhurka haddaynaan heshiinin, Saylac baan ku noqonayaa, dee markaa waa inoo dagaalin weeye, ma garanaysa. Markaa 4-tii Juun isla duhurkii Ras Makanan wafdi buu soo diray halkii ay joogeen. Maalintaasaa la saxeexay oo uu ogolaaday in xadka uu maro xariijinta 44 meridianka juqraafiga marka la dhiganayo iyo xariijinta sagaalaad ee parallel waa juqraafiga marka la dhiganayo, longitude iyo latitude. Halkaas inuu maraa lagu heshiiye uu maanta marayo, oo markaynu u sharaxno dadka noqonaya Cabdilqaadir ka soo bilow galbeed, Awbare, Wajaale, Faraweyne, Baligubadle, ina Guuxaa meesha laydhaa, Duruqsi, Balidhiig ilaa Buuhoodle, halkaasaa la mariyey. Marka xariiqaha juqraafiga 44 longitude iyo 9 parallel latitude ayuu maray. Saasaana lagu heshiiyey. Maalinta la heshiiyey waa 4-tii Juun, finalkii weeye xadka lagu ogolaaday 4-tii Juun 1897-dii.
Way waa geedi socod soo bilowday oo Qaahiro ka soo bilowday oo wafdigii Ingiriisku uu usoo diray boqorkii Mililik inay ula soo xaajoodaan ayaa taariikhda imika aad sheegtay kusoo gabagaboobay in la calaamadiyo xadkaasi.
Nacam.
Waay.
Rodd, waxaan halkaa jecelnay inaan ku daro. Marka Rodd isla maalintiiba uu ka baxay Harar, Saylac bay ka dhoofeen markii heshiiskii la kala seexday.
Marka iminka waxay dareemayaan Britishku inay ammaan yihiin oo boqorkii
inay ammaan yihiin, ay heshiis galeen, xadna u kala jeexan yihiin.
Waay, marka maxay uu iyagu wayn ognahay inay ka tanaasuleen, tusaale ahaan oo kale dhulka ay siiyeen qolada la yidhaahdo Ingiriisku Itoobiyaanka. Iyagu maxay ka tanaasuleen bay isweydiinayeen dad badan.
Itoobiyaanku dee waxay ka tanaasuleen xeebihii ay sheeganayeen, Saylac, eriyadaas Saylac ku beegan ayay ka tanaasuleen oo Ingiriiska uga tanaasuleen. Way sheeganayeen dee, may lahayne. Marka Ingiriiskuna wuxuu ka xigay inaanay xeebaha iman iyagu, ee inta Saylac iyo Laasqore udhaxaysa isagu uu haysto eriyada ilaa dee halka u dambeysa Sanaag.
Samatar Cabdi Jabane, sida aad sheegtay, waxaa la calaamadiyey oo la jeexay xuduudda u dhaxaynaysa Etoobiya iyo Ingiriiska ee dhulkii Somaliland oo haystay. Waxaana taasu keentay in dad isku deegaan ah, isku dad ah, isku dhaqan ah, isku af ah, isku ehel ah ay xarintaas kala dhex marto. Dadkaasi goormay ogaadeen in ay ku kala nool yihiin laba dhinac oo xad la mariyey oo qayb Etoobiya ah iyo qayb Somalilanti Britishka?
Waa su-aal aada u muhiima. Arrintaas Soomaalidii ama dadkii reer Somaliland ama kaleba waxay ogaadeen sanadku markuu ahaa 1954-kii, waa 60 sano kadib ku dhowaad, 1954-kii.
Haye, waxaana la saxeedana waxay ahayd
4-tii Juun 1897 ayaa heshiiska qalinka lagu duugay. Markaa waad arkaysaa, waa 60 sano ku dhowaad.
Ayaanay ogeyn Soomaalidu.
Soomaalidu may ogeyn. Waxaana protectorate-ka ka maqnaa 35,000 oo Kilomitro square ah, bari ilaa galbeed.
kilomitr.
Ma ka hadlayno qabaylka Soomaalida ah ee aanu lalahayn heshiiska Ingiriisku. Marka laba nin baa la odhan karaa way dareemeen, ama ha loo waxyoodo ama si kale ha ku dareemaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waktigaa la kala saxeexday heshiiska Berberu ku sugnaa oo uu sheekh ka ahaa ama uu dee magaranaysa joogay markuu xajka ka yimi. Markaa 2 sano kadib waa kii dagaalka ku bilaabay. Weliba qolada ugu horreeyuu weeraray Jigjigay ahayd, 1900 markay taariikhdu ahayd. Xeradii aynu nidhi qalcad bay ka samaysteen biyo qaboobay iyo Jigjiga, meeshaasuu weeraray.
Oo 3 sano kabacdi markii
Waa 3 sano kadib markii Heshiiskani dhacay.
heshiiskan dhacay.
Marka muu ogeyn isagu in heshiis dhacay, waxaa muu ogeyn, laakiin daa ama waa dareenun dee, ma garanaysa.
hadafka lagu
Waxaa kaloo arrintaa ka hadlay ninkii abwaanka ah ee la odhan jiray Faarax Nuur oo gabayle, gabayga caanka ah ee la yidhaa "Ingiriis iyo Amxaar iyo Talyaan baa akeegtami, bal arlada la kala iibsadeenna la ogeysiintay." Exactly sidii ay u dhacday buu sheegaya. Wada hadalladii adkaa, akeegtanku waxa weeye marka jiq la isku noqdo. Waxaad moodaa inuu miiska la fadhiyey Faarax Nuur, nin miskiinoo Hargeysa iska joogana uu haayo, dadka caadiga ka mid a, laakiin eeg, wuxuunbaa jira, dareenunbaa jira. Marka wuxuu ihi bal arladan la kala iibsadeenna la ogeysiin, lamana ogeysiino. 54-kii bay ogaadeen. Soomaalidu may ogaanin, cid ogaatay ma jirto. 54-kii, 54-kiina waxay ku ogaadeen waa markii implementationka la sameynaya Xayle Salaase. Raggaa hore heshiisyada kale wada dhintay, ama Ingiriis ha ama Abasiniin ha ahaadaan. Xayle Salaasa markaa boqor ka ahaa. Xayle Salaase wuxuu sheegay in implementation xadka loo jeexo heshiiska beriga 60 sano ka hor. Markaa la jeexayay bay Soomaalidu ogaadeen, xadkay ogaadeen.
Waa markii xorriyadda soo dhaweyd.
Waa marka xorriyadda soo dhaweyd, waa marka deedna xorriyadda, buuqa xorriyaddu dhalanaya ee Michael Mariano iyo loo dirayo London ee ay dacwoonayaan, iyo ninkii Dubacali Yare la odhan jiray iyo suldaankii Habarawasha iyo suldaan kaloo Ogadeen ka socday iyo ay London tegayaan, ay dacwoonayaan 50-aadkii, 55-kii meelaha. Dee 60-kiina xorriyaddii baa la qaatay.
Waayahay, gebagabadii barnaamijka qaybta afraad eenu kusoo afjarinay taxanahan ayaynu joognaa. Sidaad ka dhawaajisay, Soomaalidu heshiiskaasi la galay Juun 1897-dii may ogaanay, waxay ogaatay 60 sane kabacdi ku dhawaad oo ah 1954-tii. Maxaa muddadaasi intaa leeg loo aaneynaya in la ogaan waayo heshiiskaasi taabanayay masiirka dadka Soomaalida ah?
Way fududay. Haddii ay ogaan lahaayeen Soomaalidu qarnigii 19aad ama kii 20aad bilowgiisii, Ingiriiskay ku kici lahayen. Ingiriisku muu rabin rabshad. Markuu arkay inay xorriyaddii soo dhowaatay oo uu ka tegaya meesha, Afrikadii kale dabaysha xorriyaddu socoto, Xayla Salaasana uu go'aansaday in implementation loo sameeyo, loo jeexo xadkii. Ila marka hore warqadunbuu ku yaalay heshiisku, warqadunbuu ku yaalay, laakiin Ingiriisku dee kolley iyagana wuu ka codsanaya in intuu meesha joogo
aan beesha lagu furin,
aan lagu furin buuq. Waayo haddii Soomaalidu ogaan lahayn, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wada raaci lahayn. Hadday ogaadaan dhulka geel iyo adhiguu daaqayay, qof kamu hadhan Soomaalida, waa lala dagaalami lahaa Ingiriiska iyo qolada kaleba.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa taarikh ururiye, taariikhyahan Samatar Cabdi Jabane oo isagu marti igu ahaa barnaamijyo xidhiidh ah oo taariikhda Ku saabsanaa oo bartan aanu ku qabanay. Barnaamijkan aanu kaga hadlaynay qaabkii loo bixiyey Hawd and Reserve Area ee Etoobiya loo raaciyey ayaanu ahaa barnaamijkan afraad oo ah kii u dambeeyey. Dhammaan barnaamijyaas o dhan waxaad ka daalacan kartaan oo ka daawan kartaan MMTV beheshkiisa kala duwan ee social media, hadday YouTube ka noqoto, hadday Facebook ka noqoto, iyo weliba barnaamijyo hore oo iyaguna afar ahaa oo la qabtay sanadkii 2021-ka. Barnaamijyadas oo qofka daawada xog badan iyo taariikh badan oo xambaarsan yahay uu ka heli doono. Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Intaasaan kusoo afmeeri doonaa afartii barnaamij kan baanan u dambeeyey. Intaanu barnaamijyo kuwan oo kale ah aan mar kale Samatar isugu soo laaban doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.